Cudurka kansarka waxyaabaha sababa ee dadka Soomaalida u dhammaadeen ee ilaa hadda loo dhammaanayo waxaa weeye kiniinka loo yaqaana Zantac. Kiniinka Zantacga loo yaqaana waxaa weeye waa kiniin dadka Soomaaliyeed ay gastriig u isticmaalayeen. Waa kiniin ay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa gastriigga ama laabdilaaca ama laabjeexa ay u isticmaalayeen oo la qabatimay. Soomaaliya dabcan cudurkaas la gastriigga ama ayaaba ku badanba, ama laabdilaac ama laabjeexa ayaa xoogu badan. Marka cudurka kiniinkaas waxaa laga helay cudurka kansarka maadda sababta ayaa laga helay. Weliba tan Soomaaliya la geeyaa ma kontaroolno oo Zantacga dunida lagu cuno wuu ka duwan yahay. Kaas waa mid weliba aad u xambaarsan baa la leeyahay mataqaanaa waxyaabahan keenaya ama maadadan keenta kansarka. Haddii aan kiniinka la yidhaha Zantacga aan gudagalo, 1983dii ayaa waxaa loo ogolaaday shirkad samaysay kiniiniyada dawooyinka oo leedo Glaxo Holding Limited ama GlaxoSmithKline ayaa waxaa loo istimcaa mataqaan loo fasaxay in kiniinkan Zantacgu ay iibin karto ama dawo Zantacga loo yaqaano. Dawadan Zantacga ee loo isticmaalo gaaska ay waxay waday shirkadaani ilaa 1900 mataqaanaa 97dii ayay waday oo xilliga ruqsadda ay ugu ekayd ah. Intaa ka badan ma iibin kartaa layidhi. 1983dii ilaa 1997dii ayaa la siiyey intuu dhexaysa inay iibin karto. Kiniinkii mataqaanaa aad ayuu u gadmay oo wuxuu gaaray heer uu sanadkii soo saaray $1 billion. Kiniinkii Zantacga ahaa wuxuu gaaray heer sanadkii ay ka soo xarato dhaqaal dhan $1 billion. $1 billion ceer mahdi ayuu gaaray. Waxay noqotay dawada caalamka sida weyn looga gatay ay noqotay. Laakiin 1997dii markii shirkadaasi ay joojisay wixii ka dambeeyey ayaa waxaa meesha yimid in shirkado badan ay kiniinka Zantacga soo sameeyaan. Markaas ayaa cilmibaaris la sameeyey. Waxaa dawada dhiigkarka loo isticmaalo lafteeda waxaa laga helay maado loo yaqaano NDMA ayaa laga helay. Dawadaasina waxay noqotay maadadaas loo yaqaano NDMA da waxaa laga helay hidaraace ama wax sababi kara kansarka, cudurka kansarka wax sababa ayaa laga helay daawada dhiigkarka. Kadib ayaa cilmibaaristii socotoo la baaray. Kadibna baaristii la waday ee waxay dabada la gashay kiniinka Zantacga. Mataqaanaa kiniinka Zantacga ay dabada la gashay oo la ogaaday markaa in kiniinka Zantacgana maadadaasi NDMA du ay ku jirto lafteeda oo cudurkii kansarka uu xoog mataqaanaa uga dhashay. Dabeetna 2dii Oktoobar ayaa waxaa la shaaciyey ee sanadkan waxaa la shaaciyey oo ay shaacisay hay-adda FDA da loo yaqaano in Zantacga uu ku jiro maadada loo yaqaano NDMA da oo ah waxaas halis ah oo sababa kansarka. Weliba kansarka uu sababo waxaa weye kansarka loo yaqaano mindhicirada. Kansarka mindhicirada ayaa waxaa ka dhashay kiniga loo yaqaano maadada waxa NDMA ga ee Zantacga. Kansarka mindhicirada u badan yahay inta badan dadka wuxuu ku dhaca. Marka intaas waxay iga ahayd sharaxaaddii aan ku sharaxayay kansarka mindhicirada ku dhaca iyo meesha laga helo inuu yahay kiniinka Zantacga. Dad badanaa u dhintay, dad badan baa u dhintay. Kansarka mindhiciradu waa halis. Qayb shan haddii aan soo qaato waxyaabaha sababa kansarka, waxaa ka mid ah cuntooyinka diyaarsan ayaa ka mid ah ee ku jira gasacadaha, sida malayga oo kale, sida chips-ka oo kale. Mataqaanaa waxyaabahaasa waxay keenaan sida yaanyadoo kaleento, mataqaanaa cabitaanada diyaarsan oo kaleento. Adigu waxyaabaha gasacaysan ee ama cabitaan ha ahaadano ama yaanyada ha ahaadaano ee cuntooyinka ah ee mataqaanaa sida chips-ka oo kaleento, ciyaalka maaragtay intay hadda qurbahan oo kale alberteenka iyo dukaamaka ay tagaan ay isticmaalaan ee la diyaarsan, waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn mataqaanaa waxyaabaha laga qaado cudur kansarka. Soomaaliya kuma sii jirto oo weliba xataa wasaaraddii caafimaadka wax control ma mariso, wax kasta ayaa lasaga diraa. Marka cuntada markay diyaarsanta waxaa loo baahan yahay wax ka hortagaya inay urto. Marka waxyaabahaas inay urto ka hortagaya maadada lagu daraya ayaa waxay sababaysaa cudur kansarka. Marka haddii aad joogto Soomaaliya, fadlan kalluunka tuunada ah ee la keenayo jooji, jooji. Waxyaabaha gasacaysan, yaanyada diyaarsan ee gasacaysan ha isticmaalin. Adigu inta badan waxyaabaha la keeno ee diyaarsan Ka fogow ama cabitaanada diyaarsan ee la keeno ee loogu talagalay inaysan hallaabin, kiimikada lagu soo daray ayaa u dhimanaysaa. Isku day inaad biyo caadi isticmaasho. Isku day inaad qudaarta dalkaaga taalla aad shiidato, sidii mooska, cambaha, waxyaabahaas, inaad liinta, weliba liintu aad bay caafimaada u fiican tahay oo jirkaagu difaac fiican bay ka diraysaa wixii bacteria ku jiro. Marka liinta ama liindhanaanta ha ahaato ama liima beelmada ha ahaato, Rasuulka sal alla alay slam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi liintu haddii aysan laf lahaa lahayn, naf go'day ayay soo celin lahayd, qof dhintay ayay soo noolaan lahayd. Marka liinta aad u caba. Qodobka lixaad, sokorta iyo saliid caddayda ayaa waxay noqdeen waxyaabaha Soomaalidu maanta u sababaya ama sababay cudurka kansarka ay u dhimanayaan. Waxaa jiro kaleeto maqaayadaha oo kale saliid caddayda waxay sameeyaan, waxbay ku shiishaan maanta, meel bay ku shubayaan, hadhow bay kasoo shubayaan, haddana mar labaad bay ku shiilinayaan, mar saddexaad bay ku shiilinayaan. Xaafadaha qaarkood waxay sameeyaan markay cunto ku shiishaan saliid macsarada ee saliid caddayda, dabeetana wax kale ku shiilaan haddana. Marka taasna waa halis. Markii horeba lama hubo xitaa saliid caddayda lafteeda marka wax lagu shiilayo inay ku badan tahay maadadaasi keenaysay ee mataqaanaa cudur kansarka sababaysa inay ku badan tahay lama hubo, iyo wix lagu soo bicaramiye lama hubo. Saa darteed iyo maadaamaysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya shaqaynin, waxa weeye saliid caddaydu waa halis. Iyadoo halisa haddana waxaad ka fogaataan haddaad tihiin Soomaalida inaad dhowr bar wax ku shiishaan. Shiilimaadka faraha badan ka daaya saliid caddayda. Sokortana, sokorta Soomaaliya la geeyey inta badan 76% ayaa la hubaa inay mataqaanaa ay tahay sokor aan control caafimaad soo marin. Saa darteed dadkiina sokorta qasanayow, sokorta cudurraa la socda iska ilaaliya. Oo sokortu meeshaa ka isticmaalaysa shaahoo kaleento waxaa ku isticmaashaa malab saafiya haddaa haysato, malabkaa saafigaa ka fiican shaaha inaad ku isticmaasho. Sokortu waa halis, waxaan leeyahay waxay sababaysaa cudurkan kansarka ayay sababaysaa, dhaqaatiirtaa sheegaya. Qodobka toddobaad markii aan fiiriyo waxyaabaha kansarka Soomaaliya badiyey ee cilmibaarista ama daraasadda lagu xaqiijiyey, waxaa ka mid ah dawada afka lagu cadayeysto ee loo yaqaano Colgate-ka. Tan Africa loo dira waa dheeri baa leeyahay. Dawadaas afka lagu cadayeysto ee ay aana marka horeba la geynin meel mataqaana hagaagsan aan ku jirin, ama samayskeedii marka la sameynayay oo qurbaha laga sameynayay, warshadaha ku yaalla dibadaha laga sameynayay, aanan si saxa loo kontroolin oo wasaare caafimaad soo marin, waxay sidataa mataqaana ama ku jira waxyaabaha kansarka afka sababa. Marka dawooyinkaas marka ku cadaysa lahayd, waxaa lagu qaatay inaad ku cadaysato caday caadiya, maadaama aad dalkii joogto ama aad Geeska Afrika joogto, caday caadiya ku cadayso. Haddii aad u baahantay ilkahaagu caddaadaanna, waxaad isku daraysaa sanjabiisha iyo liindhanaanta iyo cusbada ayaa isku riiqe, kadibna burusha u qaadane, waa ku cirka marsanaysaa, ilkahaagu cadcad bay noqonayaan, afkaagu nadiif buu noqonayaa. Laakiin fadlan Colgate-kan haddaad joogto dalka Soomaaliya ha isticmaalin Colgate, sababtoo Colgate-ku maadada kansarka sababta ayuu sitaa. Oo weliba adigu waxaa kuu dheeri ah dalkaaga malaha wasaaradda caafimaad oo si dhaba kaaga kontaroosho waxa lagu keenayo. Nin ganacsadaa soo xaaqaayo, afkaa gelinaa, aduguna kansaraad ka qaadee. Taasi waa hob baaruud iyo adaa dhimatee yeelkada. Qodobka sideedaad markaan fiirino waxyaabaha sababaya kansarka faraha ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gudaha Soomaaliya jooga, waxaa ugu badan badda ayaa waxaa lagu shubay sun iyo kiimikooyin halisa lagu shubay. Wasaq badan baa badda lagu shubay, haaman ay ka buuxaan. Haamankaas ayaa soo caariya. Haamankaas markay soo caariyaan oo ay neefsadaan ama mataqaanaa hawada kusoo shubaan, waxaa weeye dadka jirkooda aga go'aya, dadkii kansarkay u dhimanayaan. Waxyaabahaasa oo sababa oo aad arkaysiin mataqaanaa maalin walba dad gogo'an. Qodobka sagaalaad, cudurka kansarka inuu si deg dega u faafo ama uu dadka jirkooda googooyo waxaa u sababa, wuxuu ka bilaaban karaa cudurka kansarka markaad fiirso karto qofka baabasiir baa ku dhacaya, ama wax kaloo fiirsho la yidhahdaa ku dhacaya, ama mataqaanaa adigu jirkiisa gogo'aya. Waxaana u sababa dadka reer miyiga ah ayuu u badan yahay kaas. Waxaa keenaya dhulka uu uraniumka ku jiro ama macdanta ay ku jirto ama shidaalka uu ku jiro ayay iska seexdaan meel bacaada ama meel jaaya ay inta go'da qaataan iska hurdaan. Markaa dhulkii ayaa soo neefsanaya, soo neefsaya dhulkaas oo soo neefsanaya qofkan jirkiisa uma adkaysan karo, mana loogu talagelin. Waxaa taasi uu keeni karaa in qofka uu durba jirkiisu qaado cudurkii kansarka uu ku dhaco. Marka haddaad miyiga joogto kale, waxaa loo baahan yahay in wax neefsiga dhulka soo neefsanaya kaa difaacaya aad goglato markaad dhulka seexanaysid. Gaar ahaan rag baa waxaa jira xitaa xaniyuhu uu kaga dhaco kale into Waxaa sababa ayaa lagu leeyahay meesha qofka uu mataqaanaa seexanayo ama uu fariisanayo, salka dhigayo. Dad badan oo qabo cuduradaas waa aragtay oo Hindiya hadda oo kaleeto dadka baabasiirka qaba ama fiirsholaha baalka la yidhahdo qaba ayaa kusii mataqaanaa kusii qulqulayo. Haddii uu fiirsholahaas muddo aa haysato, kansar isu bedeli karaa. Marka dhulka, marka salka dhulka dhigaysid, haddii aad degan tahay meel macdan ka buuxdo, uranium ka buuxo, shidaal ka buuxo, oo sidii gobolada dhexoo kaleeto, Sool iyo Sanaag oo kaleeto, Bay iyo Bakool oo kale, Jubbooyinka oo kaleeto, dhulka uu ku badan yahay aad joogto, fadlan meesha aad seexanaysaas dhihin waa ciida iska seexo. Waa inay wax fiiraha difaac u ah oo neefsiga dhulka soo neefsanaya habeenkii kaa celin karo waa inay jiraan. Qodobka 10aad, waxyaabaha kansarka sababaya ee Soomaalida kusoo badanayo waxaa ka mid ah tubaakada shiishada loo yaqaano nooca Apple-ka ah oo u badan mid dhacay oo Soomaaliya la geeyo. Ma taqaanid Apple-kaani inuu mid dhacay yahay in kale. Apple-ka wuu sababayaa, sigaarka dhaca wuu sababayaa, qamriga badankii waa laga qaadaa Soomaaliya, sida kan calaqa loo yaqaano ee ay sameeyaan dadku iyagu liintii in wax isku qasaan ka sameeyaan oo kaleento. Waxaa weeye cudur kansarka waxyaabaha sababa kaasaa ka mid ah.